After few years, kii hadda ugu dambeey oy weliba soo bixin oo dhahay 2024 ay dhiman tahay, 48%. Literally waa og tahay, imtixaan haddii la galayo 50 qofkii keena wuu baasay, soo ma? Normally marka 48 ay ahayd 2023. Haddana waxaan rajaynaynaa in performancegeena xogta ay gaarto 55 iyo wixii ka badan. That is big achievement. Waxaan rabnaa marka guushaas, waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo qof kasta oo role ku lahay hay-adda ee shaqaalaheeda ka mid ah, heer shaqaalo iyo heer madax qeybeed iyo heer agaasime iyo heer agaasime guud. Intaba waa ku mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna inay ogaadaanaan rabnaa guulahaas isdaba jooggo mar kasta socdo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrinta CPI da ama national CPI da oo maalin hore inta aan launch garin oo maantana warbixinteedii soo dhamaystirantay. Arrintan oo ahaa tusaha sicirka badeecadaha qaran ama heer national ah, hal maalin wax lagu soo saari ma aha. Waa meeshii waxaan laga soo bilaabay sanado ka hor, intii la kari karay ee dhaqaalaheenna iyo tabarteenna iyo skillskeenna iyo intaan haysanay aan kusoo saari jirno heer degmo iyo heer gobol levelkeeda ah. Laakiin hadda waxaa waaye ayadoo dhammaystiran dalkeenni waaye. Waataa maalin hore ta sheegaaye, arrimaha noocan oo kale ah waxay ku tusinaya markaad shaqadaada si fiican u gudatid, scaleka tadawurkoo la guuleysanaya ku tusinaysaa. So marka waxaan aad iyo aad ku bogaadinaynaa tiimkii ka shaqeeyey iyo dadkii lacagta ku bixiyey oo World Bankiga iyo hay-adihii kaleento inoo sheegay. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waa waxaan ku faani karno. Hadda kabacdina dee ayada nafteeda lasii improve garayn doonaa, weightka iyo dee dhowrka boqol, 300 ka badana sii ballaaran doono. Cilmi kale iyo farsamaad kalentana waa kusii gaari doonaa. Marka guushaas weyn ee soo bandhigista tusaha sicirka heer qaran aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa daahfurkeeda maanta. Waxaa sidoo kale ayadana mataqaanaa lasoo bandhigay arrintii saboolnimada ee heer degmo. Dee xog aada cajiib u lahaa lasoo bandhigay arrintaasi. Waa ogeydeen degmooyinka iyo levelka saboolnimada ay gaarsiisan tahay. Dabcan ayaan hadda laga joogo dhowr bil waxaa lasoo saaray ayadana multiple indicatorskii ku saabsanaa faqriga, dee waxbarashada leveladeeda marka lasii kala saaro. Waxaasoo xog ah waxay dowladeenna iyo policy makerska iyo leadershipkaba ay ku u fududaynaysaa inaan muwaadiniinteenna Soomaaliyeed heerkooda horumar iyo faqriga dadka ku jiro intaba inaan go-aano ka gaari karno, meeshaan u gurmadi lahayn, intaan ku horumari lahayn waxbarasho ahaan, maxaan ku dhahaa, shaqo ahaan, maxaan ku dhahaa, noloshooda and so on and so forth. Waxaa cajiib ahayd sida loo kala dhigay impactigeeda, highka kuwa ah oo dee ugu badnaa iyo kuwa dhexe iyo kuwa hoose. Meel kasta uu conflict ka jiray, faqriga Soomaaliya waa aad u sarreeya. Macnaha degmooyinkii faqriga ugu sarreeya 70% ama 69-ka ah waa kuwa dagaalada ugu badan ay ka jireen. So shacabkeena waxaan rabaa inay ogaadaan, haddaan rabno inaan faqriga ka baxno, number one waxaan la dagaalamayna inaan dagaalka iyo khilaafka laga fogaado, si dadka ay u shaqaysan karaan, beerahooda u aadi karaan, harmonyga iyo wadajirka u fiicnaan karo. Meelihii ugu hooseysay waxay ahayd waa magaalooyinka degan een problem ka jirin ee waxbarashada iyo cilmiga iyo aqoonta ay aada ugu badan tahay oo degan yihiin. Waxaa ka mid ahay Awdal, Borame, oo aad ogtihiin dad badan oo Soomaaliyeed gobollada kale inay ugu tagaan xitaa inay waxbarasho halkaas u aadaan, deganaanshaheeda iyo waxbarashada levelka taagan tahay. Levelka faqrigeeda degmo gobollada ugu yaray ku jirtaa. Maxaa dhacay? Deganaansho xoog laha ka jirto, nolol fiicana ka jirto, waxbarashaa ka jirto, horumarkii wixii qofkii rabay inuu ka raadsado oo dhan baa meeshaas yaallo. So marka xogtaasi aadka u qiimaha leh waxaan rabnaa in lagu saleeyo go-aanada dalka oo dhan, policy level. Ilaan haddii intaan aad soo saarteen idinkoo saan u dadaalay, dadkii isticmaalaya hadday gaari weyso, waa dee guushii shaqada aad qabateen hoos u dhaca ku dhacayo. Wasaaradda qorsheynta waxay xoog saari doontaa, annakoo hadda soo gabagabaynay qorshihii isbeddelka qaranka 5ta sano soo socoto oo noo degsan yahay wixii priority ay hortabin dalkeenna u lahaa 5ta sano soo socoto, in xogahan joogtada ah iyo kuwa kaloo hadda socoto dee inayna inform gareeyaan oo aan Beneficial ay u noqdaan go'aanada waaweyn ee la gaarayo. Weliba bis ma ahan dalkeena gudihiisa, heshiisyada kale oon ku jirno regionalka ah. Dee waa ogtiin indicatorada annaga aan hadda mar kasta aan xogtooda iyo waxooda laga shaqeeyo. Soomaaliya bis ma ah, qayb waxaan ka nahay kii Africa, waxaan qayb ka nahay kii East African Community, kii globalka oo maxaan ku dhahaa SDG-ga.